Bismillahi raxmaan raxiim. Barnaamijka Wacdaraha Miidiyaha oo aan hadba kusoo qaadano muxuu ahaa qofka bulshada magac ku leh. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa Aamina Iftiin oo gabadh fanaanada ah. Aamina Iftiin, kusoo dhawow Kalsan TV.
Walaal, waad mahadsan tahay, aad iyo aad baan u dhowhay.
Ma goorma dhalatay? Xaga ku dhalatay?
Walaalo, anu horta wadankii baan ku dhashay. Kowdha dee waxaan dhashay.
Marka dhalatay ma garanaysa?
Maye, waa la ii sheegay.
Ha, laakiin garanaysa xilliga aad dhalatay ma logey adigu?
Idna garan mayso waqtigii dhasheene. Dee waa la ii sheegay.
Okay, muxuu ahaa, goorma dhakhtarnimada aad baratay? Yani dhakhtarnimada goorma baratay?
Dhakhtarnimo ah?
Ha.
Walaal, dee anu dhakhtarad ma yihi.
Ha, okay, waa ka gudub. Waxa aan doonaya inaan ku weydiiyo, muxuu ahaa, ma rajaynaysaa inaad muxuu ahaa aad siyaasiyad noqotid oo aad yani xildhibaan waxa aad ma rajaynaysaa?
Ya.
Ma rajaynaysaa inaad siyaasiyad noqotid?
May, isma lihi.
Muxuu ahaa, maamul goboleedka Koonfur Galbeed mar xilmigaad ka soo qabatay?
Ya Ilaahay yaqaan, may.
Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo oo kale walaal, oo halkan su-aasha ay lagu soo dhigay, muxuu ahaa, mar hostess miyaad ahayd? Diyaaradaha miyaad raaci jirtay?
Walaal, ma raacin walaal, miyaanu ahayn barnaamijku ya.
Ha, biyaha cabo, biyaan ku keenay. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, muxuu ahaa, ma waxa aad adigu aad hees la qaatay bahalkii, hees ma wada qaateen, muxuu ahaa, fanaanka weyne la yidhaahdo Axmed Cali Cigaal?
Mayo walaal, hay walaal, maya, Axmed Cali Cigaal waxba maanu wada qaadin de. Waa ku heesayay, anigu fankaba kumaanan jirin.
Hees ma Ha, okay, waay, anigu walaa waxaan ku weydiinaynaa su-aalaha ka qoran. Ha.
Walaal, su-aalahaagu way badan yihiin, anigu su-aal ma ku weydiiyaa?
Madaxweynaha Somaliland ee Silaayo ma galaas mid baa hayden?
Ya.
Silaayo isku galaasba halka miya Manchester halka aad qaaday 150 heesood, aanad afar goor sharaxday.
Xaggeen isu sharaxay?
Muxuu ahaa, sharaxday maamul goboleedka Puntland.
Ugur wag walaal, waxaan ku weydiiyey, anigu fanaanad baan ahay, siyaasi ma yihi.
Haya.
Ee barnaamijkan maxaa waxaad iigu yeedhay? Ma fankaa mise inaad waxaad doontid iga wareysatid?
Maadaama wixii lasoo qoray ma ciyaarka kusoo qoreen.
Ha.
Eliya weydii ama Eftin.
Ayaa soo qoray.
Taasun baan muxuu ahaa, taasun yani muxuu ahaa, aan wax ma ka taqaanaa xagga siyaasadda dowladda? Muxuu ahaa, wax ma ka taqaanaa, muxuu ahaa, baarlamanka hoose iyo ka sare? Cidna ma asxaab ma ka tihin golaha sare iyo golaha hoose?
May walaal, anu waxaa garan maaye.
Ha.
Horta waxaan ku weydiiyey, waxaan miyaanu barnaamij ahayn, barnaamij faneed ah oo aad walaalna wareysanaysa, waa sideed?
Weli boqorada Ingiriiska mala kulantay, mala cashaysa?
Haya.
Halkan way ku qoranta.
Inaad waxaad samaysaa, anigu hadda waan iska kacayaaye, u malayn maayo dee waxaanayto inay
May, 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 sug walaal.
Waayahay dee walaal, barnaamijku
May, may, sug, may, may walaal, sug dee, barnaamijka lama kala kaxeeyo, sug. Waxaan ku yidhi idhegeyso iyo sugo. Sug, ha, xagga ma soo xaggan soo mar adigu, adoo ka fadhiiso.
Ya.
Xaggan fadhiiso adigu, xaggan fadhiiso, xaggan fadhiiso. Ha, saa waa la iskala bedelaa, yani waa mawduuc soo baxay oo meelu bay taagan yihiin wariyaashu. Marka waa qorshe cusub aan soo saaray. Su-aalaha halka kasoo aad iyo aad bay mahadsantihiin. Maxaa barnaamijka halka naga socda Aamina Iftiin sidii wareysiga ugu jirnaa, waxa weeyaan Wacdaraha Meediyaha iyo muxuu ahaa.
Farxo, furi maysaa?
Ya.
Furi.
Ha, furihii.
Ha.
Ha, furihii
Raali.
Ha, iyo ha.
Tani waa miday ka siman yihiin.
Ha, walaal, ha. Waxa aan waa live, hello, qadka inoo soo geliyey. Barnaamijka live weeyaan.
Hay.
Dadkaas ku go'ay. Waxaan ku yidhi Amina,
Ha.
waxa aan doonayay inaan muxuu ahaaye.
Faarax, xaggaa iska daawada sida.
Ha, kowle had waa sax.
Waka waka waka.
Barnaamijkan, ha, barnaamijkan walka kasii wadana. Waxa aan doonayay inaan toban ku wareeraybe mugti Mati cimriga.
Walaal, balkeen, balkeen, balkeen. Meeshanayto wacdaraa ka socda, u malayn maayo fan iyo waxay la iska wareysanayaan.
Mati akhriska.
Dee waa wacdaro wax kale waxaad weydiin.
Iyo dhib oo ti akhriska ilaa life ku jirna ma bixi kar.
Dee walaal, ciyaarta maad naga daysid? Haddaadna wareysanaysidna na wareyso, haddii kalena dee ciyaarta naga daa.
Waayahay walaalo, muxuu ahaa Amna Iftiin, waxa aan
Barnaamijku waa live, tartiib.
Ha, barnaamijka waa aswaal, waa live barnaamijka iswaal ha iswaalin, barnaamijka live weeyaan.
Waa live barnaamijka.
Amna Iftiin, muxuu ahaa, hore ma guursatay? Intee nin baad guursatay?
Walaal, aniga wixii dee noloshayda gaar ahaaneed ha iga wareysanine, fanka iga wareysanin.
Ha. Ha,
Waa life baa la yidhi barnaamijku ya.
waa sax. Ha, Maxqadada maxaad karstaa badanaa?
Ya.
Yani ma kala bedeshaa kalluun, baasto, bariis? Maxaad yani maxaad jeceshaa? Salad ku darsataa? Maxaa bilaa salad baad ku cuntaa?
Aryaa Ilaahay yaqaana hadda waanaga una haraadiyey, aan iska cabno, isagaa noo keenay.
Ma kalluun ma cuntaa? Ya ya, maxaad ya ha telefoonka, ha, yes, ha, alo, ha, dee waa naag baan wareysanaya, iga daa dee xilligan mar walba dee anigoo life ku jira maahan ayuu su'aashii ya maqaa markaan ka soo baxo barnaamijka ya life baan ku jira, waa iga daa.
Hala telefoonka kaa dhacay soo dhacay.
Ha, saas ya reerkii wala socday, ha, kowdhi.
Marka walaal, waxaan ku weydiiyey.
Ha, dhegeyso, waxaan ku halkan baan ka wadanahay maxaad
Walaal, bal yara jooji horta, jooji, jooji.
ha ha,
Waxaan ku weydiiyey, ma barnaamij live oo telefishinka laga soo deynayo iyaad walaal sidaa u dhaqmaysaa?
waa life weeyaan, life waa life walaal, waa life kowdhi. Waxaan ku leeyahay iminka barnaamijka sheekha dee su'aal iga jawaab. Maxaad waxaan ku maxaad quraacdaada waa noocma maroodiga?
Dee maxaa madigaaba su'aal ii weydiiyey? Anigii baaba dib noloshayda iyo waxaan karsanaya iyo guurkaygii iyo geeridaydii iyo
Waa intaa noloshu weyn, waa guurkaasi iyo waxaad cunaysidee. Waxaan waa laga baxay, wax nala halaya ee way ka duwan maaha halkan ha koormaad dhalatay, heestibad qaad, waxaas walaal maaha ee waxa weeyaan laakiin nolosha xasaasi, noloshaada xasaasi ya.
dee walaal, way wacdaro dhaafeene. Maya, tani waabay wacdaro dhaaftay, wacdaro hadhow baad ka hadashay
Waxaan ku weydiiyey ma weligaa iyo Allaha dad ma isku dirtay?
Subxaan Allah,
Dad ma isku dirtay weligaa?
de maxaan isugu dirayaa? Subxaana, sababtaan isugu dirayaa maxay tahay marka horeba?
Oo weligaa cid isuma dirin? Cid ma xamatay hataa?
Oo ma waxaa lagu yidhi wax dadka isku dirtaa?
May, cid ma xamatay waaya.
Xantana maxaa noo geeyey walaal? Fan baanu ka hadlaynaa, maad fankayga nigala hadashid.
Dee ila fanku ka mid yahay. Waxaan weeye eeg inaad fanaan bilaa tahay kale in fanaan caadi tahay oo dadka xanta ayaa la sheegaya iyo inaan fanaan caadi tahay baan kala eegaynaa. Markaas waxaad leedahay cid weliga ma xaman ya sugu yar baan soo noqonaya ya mugu gara xijaab iyo su'aal ma tid.
Waxbayna waa yar haya.
Ha
Dee waabad markii horeedna weydiinaysa, anigu markaad kacaysid waa life bay
ha
Samaynaysaa
yidhaahdeen.
ha, raalli ahow.
mataqaanaa waqti maxaa xanaaqday?
Horta run ahaantii barnaamijka aad baad loo socotay. Dharkana waa qalad noocan saa soo labistid, waa ceeb weyn, waa qalad weyn. Jaakeed baad soo xidhatay, haddana koofiyad baad soo xidhatay. Waxay inaad xijaab baad soo xidhatid bay ahayd oo aad ya
Adi marka waxaa lagaa rabaa inaad istaagtood ka meesha.
xanaaqda. Ha, inaad adigu ha balaa imika kabahaago, inkastoo kamarada eeg xitaa kamarada kabay qabanaysa, kabaad seetaa kala kaana iyo dhar kala kaana, waxaas looma baahna.
Ninka ninkaasaa ku celinaya kamarada.
Koofiyad inaad xijaab ha ha
Niyo iga dhegeyso, waxaan ku idhi waxba dee anaga noogumaada yeedhin, ma inaad nagadna.
ka.